Madaxweynaha Bolivia Evo Morales ayaa ku dhawaaqay iscasilaadiisa, isagoona ka jawaabayay dhawaaqyo isxigay oo ka imaanayay hogaanka ciidamada kadib toddobaadyo qalalaasa ah oo ka socday wadankiisa. Morales oo 60 sano jir ah oo ka hadlay telefishinka ayaa caddeeyey inuu iska casilay xilka madaxtinimada. Ku-xigeenka Alvaro Garcia oo isaguna iscasilay ayaa ku tilmaamay arrintan inqilaab. Iscasilaada madaxweyne Morales ayaa waxay imaaneysaa kadib muran iyo qalalaaso ka dhashay dib usoo doorashadiisa afaraad, taasi oo ay ka biyadiideen musharaxiintii kaleeto ee doorashada ka qaybgalayay. Dhinaca kaleeto, waxaa iyana iscasishay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Mario Ugeria kadib eedeymo la xiriira isdabamarin codadka intii ay socotay doorashadii madaxtinimada ee dhacday 20-kii Oktoobar ee sanadkii horeeto. Iscasilaada madaxweyne Morales ayaa waxa ay imaaneysaa kadib iscasilaada dhowr xubnood oo ka tirsan xukuumaddiisa. Xafiiska xeer ilaalinta guud ayaa waxa ay sheegtay in baaritaano la xiriira wax isdabamarin ay ku socdaan xubno ka tirsan maxkamadda doorashooyinka ee wadanka Bolivia.